Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaki ka muujiyey wareegto uu soo saaray wasiirka wasaaradda macdanta Somaliland, taasi oo lagu sheegay in leydhka qoraxda laga dhaliyo ee loo yaqaano soolarka ee dalka Imaaraadka ugu deeqay magaalada Berbera ay 3da bilood ee u horreeya dadweynaha reer Berbera bixin doonaan lacag qadarkeeda lagu qiyaasay 0.3, oo uu xildhibaanku sheegay in halkaasi uu shaki weyni ku jiro. Sidoo kale xildhibaanka ayaa wasiirka ugu baaqay in uu dadweynaha reer Berbera u caddeeyo heshiiska ay wada galeen wasaaradda macdanta iyo sidoo kale shirkadda gaarka loo leeyahay ee leydhka u shida magaalada Berbera. Xildhibaan Dayib Xasan Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadweynaha reer Berbera ee ku nool cimilada aadka u kulul ay mar walba xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland ka rajaynayaan in ay u sameeyaan leydh ay ku noolaadaan. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Solarka dowlad baa ku deeqday, waxaana loogu deeqay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana gaar ahaan loogu deeqay gobolka Saaxil oo mashaariicda gobolka Saaxil ka socota inuu ka mid ahaado. Maalin dhaweyto waa tii la furay. Anigu waxaan moodayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu kala qaaday tamarta iyo maxaanku idhahdaa iyo macdanta, labadaa inuu kala qaaday oo tamarta Somaliland uu ugu magacaabay guddi gaar ah ayaan anigu u haystay. Dee inaan khaldanahayna muuji, laakiin sidaas ayaan u haystay. Maadaama ay sidaa tahay, horta solarka dee waxaa loogu deeqay degmada Berbera si ay uga caawiso danyarta laydhku ku qaaligaroobay ee laydhka si ay uga baahi baxaan. Maalintaa dhaweyto waxaa la yidhi waxaa lagu wareejinayaa shirkadda laydhkee Berbera siisa. Shirkadda laydhkee Berbera siisa ha laguma wareejiyo. Miyaanay ahayn inay dowladdu, waxaan imika anigu isweydiinayaa marka hore, bal horta dowladda iyo shirkaddu waxay ku heshiiyeen ilaa imika lama hayo. Dowladdu dadkan shicibkaa iyadaa ka wakiila. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nin looga baqayo dadkiisa baahidiisa maaha. Marka hore, mudane madaxweyne, wasiirka macdanta iyo tamartu waraaq buu soo saaray oo uu leeyahay laydhkii waxaa laga dhigayaa 3 bilood 0.3. Ma garanaya saddexdan bilood waxay yihiin, maxuu uga jeedaa 3 bilood? 3 bilood baa intaa laga dhigayaa, kabacdina ama wuu ka badanayaa ama wuu ka yaraanayaa weeyidii. Saasuu jeedaa dii malaa, saasuu jeedaa. Ama kaba soo gudub taasoo ama dadku halkaaba ha lagu hayo, ha ilaawaan wixii bilaashka loo siiyey, ha ilaawaan baan anigu arkaa inay tahay. Marka waxaan u soo jeedin lahaa mudane madaxweyne, madaxweyne soo jeeda baa tahay sidaan anigu qabo, oo dadkiisa wixii dhiban arka. Anigu malihii maxaa shirkadda loogu wareejiyey leydhka ee solar systemka? Waxaa la isweydiinayaa oo dadku isweydiinayaa oo lala yaaban yahay, maxay ku heshiiyeen dowladda iyo shirkadda leydhka siisa Berbera? Maxay horta ku heshiiyeen? Shirkadda leydhka Berbera siisa dowladda ka mas-uula, waayo de shicibka dowladdu waa ka mas-uul. Solar systemka halkan yaallana dowladdaa ka mas-uula, waayo de waa ti xukumaysay. Waxaa imika ilaa imika aan la garanahayn deeqdaa loogu deeqay Berbera, systemka loo wadayo ama systemka ay u shaqaynayso ilaa hadda lama garanayo. Wuxuu ku soo qoro kale wasiirku, 8 saacadood baa solarku baxayaayoo mishiin naafto lagu shubay ayaa ku shaqaynaya. Waxana waa wixii leydh ka dhalinayay. Solar systemku marka hore wuxuu leeyahay, marka hore qoladii keentay waxaanay soo raacin baytarigii, baytari u gaara buu leeyahay.
Oo loogu talagalay inuu habeenkii macaabaxo. Marka haddii mashiin laydh ama mashiin uu ku shaqaynayo oo naafto lagu shubayo, maxaa qoladii hore laysaga dayn waayo naafto uu ku shaqaynaya bahalkan? Waxaan leeyahay, maxay dowladda iyo ku heshiiyeen warshadda leydhku? Taasi waa qodob. Sacad wasiirka maaliyaddu maalintii u khudbadayna wuxuu yidhi ee bahalkan lagu wareejinaya shirkadda ama dee lama wareejinayna, markaa hawsheeda lagu jiray xadhigga laga jarayey, Sacad wuxuu yidhi waxaanu rajaynaynaa inaad ka dhigi doonto 0.1 Berbera leydhkeeda. Mudane madaxweyne, waxaa loo baahan yahay waxaan dadkana dhibayn, shirkaddana dhibayn, inay dowladdu dee ku gaargarayso shirkadda oo aan wasiirku iska qorqoran waxaan la garanahayn oo ciddii aad u magacowday aanay ogeyn, ciddii aad u magacowday ee tamarta aad u magacowday oo aanay ogeyn, oo isagu keligii ku saxeexan yahay. Markii horeba isaga dee ila runtaa wanaagsani, marka horeba isaga shaki baa naga hayay, waxba laysu qarin maayo. Marka horeba shaki baa naga hayayoo waa nin dee laydhka kusoo dhex jiray wasiirku. Marka dee waxaanu u baahannahay waxba dadka looma dado, lama yidhaahdo wuxuu yidhi 3 bilood baa ayaa 0.3 lagu shaqaynaya. Ma habboona, maadaama aad dowladdii tahay wasiir, waxaa lagaaga baahan yahay wax cad inaad shirkadda kula shuraakowdo oo wax muhmala looma baahna. Dadkan danyarta ah ee Berbere bilaaleydhka ah ee kaleemadka kulul joogay, kulaylka Ilaahay uun og yahay, inta 70%-na ay leydhka shitaan ama 60% ay leydhka shitaan, boqolkiina 40-na ay bilaaleydh yihiin, dee in loo daneeyaa loo baahan yahay danyarta Berberi. Madaxweynaheeda dee aad bay ugu kalsoon tahay, waxaanay u baahan tahay leydh jaban. Runtaa wanaagsan, maadaama waxaasoo mashaariic ka socdaan Berbere, leydhka waxay u baahan tahay in 0.2 looga dhigo ama 0.1. 8 saacadood bay baxaysaa oo ay solarkaa ku baxaysaa. Marka waxaynu u baahan nahay dee in dadkaasi danyartaa loo naxo ayaynu u baahan nahay oo leydh jaban ay helaan. Dowladdu iyadaa ka mas-uula waddanka, iyadaa cidday doonto wax ku wareejin karta, cidday doontona wax ka qaadi karta danta guud. Dee laydhkuna danta guud buu ka mid yahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa, horta aanu aragno 3 bilood. Uma baahnin inaad wasiir noo sheegto 3 bilood, inaad noo sheegto tiraa 3 bilood baa uu sidaa ahaanayaa. Deeqdaa loogu deeqay Berbera, dee waxaad shirkadda private-kaad ku wareejisay, kula heshiisay, dee dadku ha kula arkaan, cidi kulama aragtee.